Wasaaradda Cadaaladda oo kaashanaysa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen kiisaska dembiyada ee ka dhacay waddanka Soomaaliya. Waxaa haddaba warbixin arrintaa ku saabsan inoo soo dirtay wariyaheenna Ayaan Cismaan Xirsi.
Munaasabadani lagu qabtay xarunta Wasaaradda Cadaaladda ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Bahda Cadaaladda Soomaaliya, waxaana lagu daahfurayay daraasad ay dhowaan ku sameeyeen dib u habeynta nidaamyada maareynta kiisaska xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaana kasoo qayb galay daahfurka daraasadani wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidamada asluubta, shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo qaar ka mida beesha caalamka oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Amiin, isagoona bogaadiyey daraasadani ay wasaaraddu samaysay.
Dadaallo badan oo ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud waa qayb ka mid a maanta oo suurto gashay in haddana la helo system lagu habeeyo ama lagu diyaariyo ama lagu kaydiyo faylasha ama galdacwadeedka.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in daraasadda ay sameeyeen ay hawsheeda lahayd kuna xaliyeen khaladaad badan oo ku saabsanaa faldambiyeedyada soo gaadha xafiiska xeer ilaaliyaha.
Daraasad muddo dheer socotay oo xafiiska xeer ilaalintu uu sameynayay waxaa ka soo baxday in khaladaad badan iyo nidaam darro badan ay ka jirto dhinaca nidaamka ee kaysaska ama dacwooyinka xafiiska uu galo, broseska ay maraan laga bilaabo markii ay galku yimaado xafiiska ilaa iyo markuu ka dhammaado.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya oo ugu dambeyn halkaasi hadalka la wareegay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho oo keliya aanay ku ekaanaynin, balse la sii wadi doono.
Waxaan ku bogaadin lahaa horumarku inaanu Xamar ku koobnaan, maamul goboleedyada iyo degmooyinka iyo meelaha fog dhammaantood in traininka lagu siiyo, dadkana loo tababaro nidaamka aad u rabtaan iyagana ay muxuu ahaa, maadaama xeeraalintii guud ay tahay oo dalkoo dhan xukumayso, in lagu baahiyo dalkoo dhan.
Ayaan Cismaan Xirsi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.